Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Canow wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey xaaladaha Gaza iyo weliba waxyaabaha kasoo kordhay ayaan halkan kugula wadaagaya. Wararka ugu waaweyn ee xilligan na soo gaaraya waxa ay tilmaamayaan in ra-iisul wasaaraha Spain uu ku dhawaaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan dowlad uu ugu aqoonsan doono shacabweynaha reer Falastiin in ay leeyihiin, islamarkaana wuxuu runta u sheegay reer galbeedka oo Maraykanka uu ugu horeeyo. Madaxweynaha dalka Masarna waxa uu sheegay haddii magaca dowlad loogu yeero shacabweynaha reer Falastiin in ay leeyihiin in xasarad dunida ay ka dhalanayso oo loo baahan yahay magaca dowlad xitaa inaan la adeegsan. Markab uu leeyahay ganacsado caan ah oo kasoo jeeda Israa'iilna waxaa lagu weeraray Badweynta Hindiya, iyadoo lasoo sheegayo in diyaarado aan duuliyo lahayn ay qarxiyeen guud ahaanba markabkaasi. Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan kugula wadaagayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Wararka ka imaanaya dhinaca iyo Gaza waxa ay tilmaamayaan, daawadayaal, in xilligan weli maxaabiista la isdhaafsanayo marka la eego ay yihiin kuwo warar kala duwan ay iska soo tarayaan oo dhinacyadu si tartiib tartiiba ay u fulinayaan heshiiskii maxaabiis isweydaarsiga ee labada dhinac u dhexeeyey. Maxaabiistii ka yimid dhinaca Yuhuudda ee u badnaa haweenka iyo carruurta ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna sheegeen inay ku jireen cabsi aada u xoogan oo loogu hanjabayey in la wada tooganayo, mararka qaar loogu hanjabayey in la faraxumeynayo haweenka, halka mararka qaar carruurta la tusayey hub iyo waxyaabaha qarxa si ay u argagaxaan. Waxaana sidoo kale mararka qaar ay sheegeen in loo daarayay muuqaalo argagax leh oo dhiig badan uu ka muuqdo dad la laayay, islamarkaana loo sheegayay dadkooda in la wada laayay oo iyaga oo keliya ay ka soo hareen. Haweenkan qaarkood waxay sheegeen in ay khatar weyn ku jireen, islamarkaana Ilaahay subxaana wa tacaala ay uga mahadcelinayaan dhammaantoodba inuu naftooda usoo badbaadiyey, iyaga oo sheegay inay ku faraxsan yihiin dhaqdhaqaaqa Xamaas iyo waxa ay wadaan. Haddaba tan iyo markii halgankan uu bilowday, hogaamiyeyaal badan oo aan Islaam ahayn ayaa ku dhiiraday in ay garab istaagaan reer Falastiin, islamarkaana ay u muujiyaan walaaltinimadooda iyo wanaagooda, islamarkaana in la xasuuqo dadkaasi aysan raalli ka ahayn. Ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ayaa isagu si adag uga hadlay waxa ka socda Gaza, wuxuuna sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu dowlad ugu aqoonsanayo Falastiin, isaga oo sheegay in Falastiin ay xaq u leedahay inay ka mid noqoto dowladaha dunida. Pedro Sanchez ayaa si cad u sheegay in dalkiisa uu noqonayo waddanka ugu horeeya ee reer Yurub ah ee ku dhiirada tallaabadan, waxaana uu tilmaamay in meel looga laabto arrintaas aysan lahayn oo aysan ahaan karin dadka reer Falastiin dowlad la'aan muddo aada u fog. Ra-iisul wasaaraha dalka Spain ayaa sidoo kale ku eedeeyey ciidamada Yuhuudda ee Israa'iil in magaalada Gaza ay ka geysteen dembiyo dagaal, isaga oo sheegay inuu hormuud u noqon doono in maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee Heeg la geeyo dhammaan mas-uuliyiinta uu ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Haddaba hadalka ka soo yaray waa ra-iisul wasaaraha dalka Spain ayaa waxa uu ku soo aaday xilli hogaamiyaal badan oo aan Islaam ahayn ay sheegeen in waxa ka socda Gaza ay tahay waxaan la aqbali karin, islamarkaana ay jecel yihiin inay arkaan in lala xisaabtamo kuwii dembiyadaasi ka dambeeyey. Inta badan hogaamiyayaashan ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin waxa socda, islamarkaana ay u arkaan in Benjamin Netanyahu iyo Joe Biden ay tahay maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee Heeg in looga yeero si su-aalo loo weydiiyo, iyaga oo tilmaamay inay u arkaan in tani ay muujinayso haddii aan dadkaasi looga yeerin maxkamadda dembiyada caalamiga ah in dunida cadaalad aysan ka jirin, oo reer galbeedku maxkamadahan tirada badan iyo hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka ay sheegayaan iyagu uun ay u shaqeeyaan, balse iyagu marka ay gaboodfallo geystaan haba yaraatee dembi aan laga soo qaadin. Reer Falastiin guul taariikhi ah ayay gaareen. Reer Falastiin waxay tuseen caalamka intiisa kale in ay iska dhicin karaan reer galbeedka iyo inta ay wataan oo Yahuudda ay uga horeeyaan. Yahuudda khasaare maaliyadeed kii ugu xoogganaa ayay dagaalkan ka dhaxashay, waana taariikhda markii ugu horeysay oo muddo ka badan toddobaad Ciidamadeeda ay dagaalamaan, iyadoo dagaalkan lama filaan uu ku ahaa marka dhinac loo eego 7dii Oktoobarna dagaal gaadma ah lagu soo qaaday magaalooyinkooda, dad badanna looga laayay. In ka badan 13,000 oo qof ayaa Benjamin Netanyahu amarkiisa lagu laayay, kuwaas oo ah reer Falastiin. Sidoo kalena waxaa la dilay in ka badan 2,000 oo qof oo kasoo jeeda dhinaca Yuhuudda, waxayna u badan yihiin saraakiil iyo ciidamo dhibaato xooggan ku hayay shacabweynaha Falastiiniyiinta muddo aada u fog. Haddaba heshiiska la iskugu soo dhoweynayo labada dhinac ee xabad joojinta ayaa lasii ambaqaadayaa. Dowladda Qatar ayaana sheegtay inay rajo badan ka qabto in ay ku guulaysato heshiiskan inuu noqdo mid waara oo 4 maalmood oo keliya aan ku ekaan. Waxaana ciidamada Yahuudda ay yihiin kuwa dib u gurasho sameynayay saacadihii aynu kasoo gudubnay. Dhinaca kale, markab uu leeyahay ganacsade u dhashay Israa'iil ayaa lagu weeraray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn xilli uu marayay Badweynta Hindiya, waxaana la sheegay in diyaarado aan duuliyo lahayn ay markabkan weerareen. Wargeyska AP ayaa waxa uu daabacayay saacadihii aynu kasoo gudubnay ilaa iyo iminka inaysan caddeyn xogta ku saabsan markabkan iyo cidda weerartay, laakiin waxaa laga cabsi qabaa kooxaha ku kacsan Yahuudda ee Xamaas, Xuutiyiinta ama Xisbullah in midkood ay ka dambeeyaan falkan. Waxaa weerarka markabkan uu sidoo kale ku soo aadaya xilli maalmo ka hor Xuutiyiintu ay gacanta ku dhigeen markab Israa'iil ay leedahay, markabkaas oo weli la warinayo in Xuutiyiinta ay gacanta ku hayaan, baaritaano xoogana lagu hayo kabtanadii iyo weliba shaqaalihii saarnaa markabkaasi. Weerarkan waxaa la sheegay in burbur xoogan uu soo gaarsiiyey markabka oo magaciisa lagu sheegay CMA CGM Sami, oo ah nuuca konteelarada qaada, isagoo sitay calanka Malta, balse ma jirto ilaa iyo iminka wax faahfaahin oo intaasi dhaafsiisan oo laga helayo. Dadka qaar waxay yidhaahdeen dhaawacyo fudud ayaa soo gaaray shaqaalaha saaran markabkaasi, halka dadka qaar ay leeyihiin xog ogaalka u ah arrintan ma jirto wax dhibaato oo soo gaaray shaqaalaha, way bad qabaan, laakiin qayb ka mida markabka ayaa gantaalo ay ku dhaceen, sidaas ayaana waxyeelo ay kusoo gaartay. In maraakiibta la weeraro waxa ay sii adkeynaysaa xaalka, islamarkaana waxaa cabsi xooggan wajihi doona dhammaan maraakiibta Yuhuudda ay leedahay ama saaxiibadooda Maraykanka iyo kuwa la midka ay leeyihiin oo Badweynta Hindiya aan isku soo aaminin. Haddaba kooxaha Islaamiyiinta ee kasoo horjeeda Yuhuudda horey waxay u sheegeen inay qaadi doonaan tallaabo kasta oo ay uga aargudanayaan dhinacyadan, iyaga oo sheegay inay rumaysan yihiin inay xanuunjin doonaan mar uun Yahuudda iyo weliba Maraykanka iyo inta kale ee la safan ee duulaanka Gaza aadka u taageersan. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin. Rugta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka iyo dhirta dabiiciga ah ee Iqra Herbal Center oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan Islii, xaafadda Ushirika, waxa ay kugu bishaareynayaan hoggaankeeda in ay ku hayaan qur'aan lagu saarayo iyo sidoo kale daawooyinka dhirta ah oo kaala tacaalaya xanuunada ku daashaday sida jinka, sixirka, yiridka, neefta, burukiitada, xiiqdheerta, qaaxada, galaha, umusabyaanta, baabasiirka, caadawareerka, kaadi gubista, dhabar xanuunka, dabaysha, kaadi baxsadka iyo xaniinyabararka. Sidoo kale waxaa lagu hayaa in lagugu imaan doono gurigaaga ama goobta aad joogto oo qur-aan lagugu saari doono. Dadka dibadda joogana waxaa sidoo kale iyaguna loo hayaa fursad ah in ay qayb online ah la soo xiriiri karaan, qur-aan saarna loo samayn doono, halka sidoo kale dadka ku sugan Nairobi ay xarunta tegi karaan, waxaana ay ku taallaa xaafadda Ushirika, agagaarka masaajidka Ramadaan. Sheekh Khaalid oo ah hogaanka guud ee xaruntan ayaa inoo waramaya.
Dadka marka dhiigga xirinka, dabaysha, musibiyaanta ay dhibayso, dadka ilmaha kasoo tuuraya oo ilmaha u diidan inay dhalaan, kumiyooyinka iyo jimanka u diidan, waxaa ugu talagalan daawada inaan siino, daawadaas inaan siino.
Musabyaanka loogu talagalay.
Musibiyaanka loogu talagalay, laakiin maxay kula isticmaalaysaa daawadan oo haddii aan soo sheegnay oo ah calooshii tii bixinaysa aa loola isticmaalaya. Markii tan musibiyaanta ay soo shaqeyso, daawadan way soo tuuraysaa oo wixii meesha dhan ka soo xaqaysaa. Had kahor waxaa jirta gabar Cunug kasoo dilmay iyo waxaan umaleyn inay ahayd 3 bil miya meelaas ay ahayd. Labadan daawaan siinay meesha isbitaalka alle aniga ii imaatay. Labadan daawa u qoray. Isbitaalka wuxuu u sameyn lahaa inuu kasoo xaaqsama iyadoo waxba loo geysan, dhibaato loo geysan, cirbad iyo balay lagu mudin, kaniin la siin, daawadan isticmaashay wixii kasoo halaabay inuu way kasoo xaaqday. Dadka burooyinka caloosha u dhex yaala sidoo kale way caawinaysaa. Dadka caloosha dhiigga ka xiranta oo aan dhiig kasoo bixin way caawinaysaa oo dhiigga u furisaa. Dadka dhiigga yani ka qaldamay sidoo kale way caawinaysaa. Intaasoo dhan way caawinaysaa. Dadka caloosha loogu dhex jiro, yani daweesha caloosha loogu dhex guuraya, hawada ka dhex socota caloosha sidoo kale way caawinaysaa. Intaasoo dhan calool wixii ku saabsan oo dhan labadan daawo ku shaqo leh. Dhowr daawa lagu daray oo aad u badan, waa lasoo jeekimay, waa lasoo baaray, wax qaldan ma ah, waa wax saxsan waaye.
Wixii faahfaahina ee intaasi dheer waxaad ka wici kartaa taleefan nambarada kale ah 0720620663 ama 0741459050. Balanteenu waa Iqra Herbal Center, xarunta cilaajka ee Iqra.